Ogeyn maxaan u gelaynaa?
Ma Buurtaan gelaynaa, buurtaan gelaynaa annagaba soo layidhi lama odhan lama nasanayo.
Maxaan gelinayaa de burti innagaa male.
Buurtaan gelaynaa annaguna.
Burti innagaa maxaan u gelaynaa?
Buurta.
Haa, waxbaan qasaynaa dee, maba rabna nasasho annagu.
Buurtee.
Yaa Somalilaanta sheegaysa waxay soo walba lalahaa Somaliland dan kama lihin, annaguna maanta dan kama lihin.
Qulubtii su-aal baan ku weydiinaya Inaad
Soo daaya wixii daadanaya hadda hataane.
Idhigayso qulubta, inaad waxba ku weydiinaya.
Hee.
Qulubta inaadeer maxaa aaday horta? Maxay Dhulbahantan wada isdishiin?
Hee.
Aadna waa isku jeceshiin, waa isku jeceshiin. Ma dagaalka keenay inaadeer?
Haytan love.
Inaad xagaan isku jecelnahay hooyadad cunooy.
Sowka ninka maxay Dhulbahantiyo gabadha maxay Habar Jeclo ma kala maarmaan wallahi. Qof oonay Habar Jeclo oo Dhulbahanta oonu dhalin maba jiro de.
Aa, ma jiro, waan isdhaldhalay, sax.
Aad ba isku dhadhashiin weliba. Dadka aabaheed baad isku tihiin.
Reerka reer Saxsaaq ugu tirada badan labaaba nahay boobay yacniga isku
Inaadeer waxaan oo dhan waa la xillin karaa haddayna maxay ahayd only interest ahayn oo lacag ay ku jirine. Inaadeer wiilasheeda anagu waxaan
Meesha Habar Jecliya Dhulbahanta wax ka dhexeeya horta ma jiraanoo yacniga hadda isku haystaan, laakiin waxaa la diidan yahay qarannimada Somaliland baa la diidan yahay. Annagu reer ahaan isuma haysano dee.
Dee qarannimada ma diidayaane marka
Walaa way diidan yihiin, waayo dagaalkan ku ka bilaabay soo xuduudda iyo cada marta Laascaanoodka shishadeeda ayaa la isku haysta, laleeyahay halkaasaan tegayna ay tegi maysaan.
Inaadeer waa la tegi.
Ciidamadeena maxaa markii hore dagaalku muxuu ka dhacay? Markii hore Muuse uu bilaabay. Muxuu ka dhacay?
Inaadeer horta maxay ahayd dagaalka wuxuu ka dhacay mucaaradad Muuse lagu diidayo oo lagu riixayo oo la doonayo maxay
No, gobolka wadanka iyaga nooga baxa, Soomaali la kala goyn maayo ayaa ilaa hadda lagugu wadaa haddadan.
Inaadeer Dhulbahantaana kasoo qaadaya maxay ahayd fakti inay ogolaadaane. Idinku ma ogolaanaysin Habar Jeclo dagaalka ma diidaysiin?
Walaal, annagu imikadan abtidawdan anaga wax naga dhexeeya ma jiraan. Iyaguna guryahooda way ku sugnaan karaan, annaga kuwana kuwayga waan ku sugnaan karnaa. Waxba dee nagama dhexeeyaanba.
Inta kale anaa soo dhamaynaya marka way
Laakiin nimankan waxay diidan yihiin niman diray soo xidha iyo maxay tahay in la yidhaahdo qarannimada iyo cadaa la geynaya oo wax laga maxay Laascaanood baxarkiisa ciidanka laga marinaya, waxaasay diidan yihiin iyo Gooja Cadiyana meesha
Bismillah. صح حبيبي.
Iyo laantaa iyo waxaasay diidan yihiin dee.
Qalanja soo
Ee maaha wax habar Dhulbaanta iyo Habar Jeclo wax u dhexeeya maaha.
Sax.
Ma fahamte? Haddadanba qof walba dee gurigiisaba jooga, qofna gurigiisa laguma haysto, laakiin waxay diidan yihiin ciidamada hadhiya habeen lasoo dhisayo ee la doonayo in maalinba meel la geeyo ee la wado ee meeshooda la geeyo dee.
Barashisa innaga ma xisbi baa inoo jooga may soo maaha?
Ya.
Xisbina annaga nooma, cidina nooma sharaxna. Annagu dowladana idinkaan idiin daynaynaa, idinka iyo reerka hadda kale imika haya. Marka annagu iska yaro mashquul baan nahay, howlaha kale aan ku mashquul nahay ee beeraha yagii iyo kalluunka yagii iyo nimcadeedaasaan iska guranayna. Bal wadanka wadaya qaar barhkiina kalena noo ilaaliya haya dheh.
Dee noo barabalayna adartaa dhaftarkeeduna waxa weeyaan.
Soo ma fiicna sidaasba?
Rahmo, you are so soft today.
Habar Jeclay heedhe dhac waa dhac.
Awal bayna adeer kumaydaan jirin, bariis baa keeni jirteen.
Mataqaanaa heesta keliya Habar Jeclay ka xanaaqdo weeyaan.
Heesta waa hees qaaliya weeyaan, wax qabadka tilmaameysa. Heestaana laydinkama hayo, xataa nooma soo heesin. Kaalintiina waa qabteen wallaahi.
Alaala maxaa tiri? Maxaa
Anagu sanagii Hargeysa idin dejinay, kaale arag sidaan wax dhammaan hagaajin.
Rahmo, you are so soft today. What's going on?
5000 oo hablood baa idin guurinay, maxaa rabtaan?
Why are you so soft? You're not even debating. Supposed to debate with these people. Wallahi, marka hore connection kaaga xuma. You're supposed to debate with them. What's going on, girl?
I don't know. Today I was so lazy.
But they just keep on talking and talking and you're not even saying anything.
I know.
What's going on?
I don't know, but sometimes
Beautiful girl.
Maxay let the people maxay the your own opinion kooga inay ka sheegaan.
Milgo, waan ku salaamaynaa adeertay.
Milgo.
Horta inaadeer waxaan kuu sheegaa heer dadkan kule oo Habar Awaley maxaad u qaylinaysiin? Horta inaad anagu markii idinkooda idi aqoon anakaa kursigeeda saarnay kowdhi. Garxajiska maanta isku dhajisin waxa weeye Habar Magaalada waa walaalkeen, waan isla dhalanay, isku hooyaana dhashay kowdhi. Idinkuna marba labadii noo kala niikiya, kolba mid maa kala niikinaysin, kolna halkan kolna halkaas.
Ruuxay haddaad la dhalateen, yaa idin kala wada, yaa idin kala wada taala.
Horta adu Yara gal goonidiina ma isku taagi karta? Anaku waxaan keenay 300,000 oo
Sharafay, maxaad uga ooyeysaa haddaa uga muraar dilaacsantahay leedahay kursiga
Bal idinkuna heede 100K qurataa keenteen. So what is the reason anaku kaliya ma istaagi? Idinku, you guys can never stand alone. Never.
Daaya walaasa, walaalkiin maaha, inan beheedkiin maaha dee aamus.
Waan daynay. Idinku markaa ninkada joojiya, idinku ninkadan aa kala wadatiin. ee Ninkadiin kala joojiya oo halka istaago.
Anagu ninkada maxay tahay? Dee walaal, masayr baa idin haya, quruxey, masayr baa idin haya. Hadduu walaalkiin yahay, inan beheedkiin yahay, waxa weeyaan Joojiya, afka isku qabta, aamusa, walaalkiin wuxuu ogolaada, walaalka waxbaa siiya.
Noqda, masayr maxaya? baqanaye. Aamusa oo Dhulbahanta iska soo celiya. Idinka jidkiina Dhulbahanta iska soo celiya naadeer. Kowdha anaku idinkuma dhex jirno, cod idinkama rabno, waxba idinkama rabno. Bal idinku qabiil ahaan un isku taaga mar quraata.
Dee walaal, awal baabaydaan waxba tari jirinba, maxaa tari jirteen horta marka ugu horeysa noloshiina? Dagaalla maydaan gelin, dagaalla waxba kama taqaanin, waxba ma taqaanin, iska fadhiista. Waa runta, inaad iska fadhiisataan waaba muhiimadaas, taas baaba saxaba, way idin fiican tahayba.
Wallahi alcadiim, walla la aamusan yahay, aamusan yahay. Maanta way iga yaabtay xitaa qalanjo inaan ka aamusanahay. Marka maxay nagtii, maxay habar jeclay, maxay way hadashay, way hadashay, way hadashay, way hadashay, way hadashay, way hadashay, way daacday, way dhoostay, way xaartay, way kaadaday, waa lagu dulqaatay. Lana guriga maxay aan leenahay baad joogta walaalo. Waa gobta maxay ahayd Habar Awal say tahay inaa lagudu soo dhaweeyey guri ay leeyahay Habar Awal, waana sax. Habar Awal maxay dadka maxay meeshooda ugu yimaado walaal ma cunto. Marka intaad igu leedahay anigu maxay ahayd raggaagu waxba iskama celiyaan, walaal jiidaad joogtaa imse cisho magaalooyin baa kaa maqan, maxaad u soo ceshan weyday? Magaalooyinkaaga maqan oo Habar Jecla ka maqan, walaal maxaad u soo ceshan weyday? Walaalo maxay ahayd adigu maxay ahayd dadkan maxay ahayd dagaalku u dhammaadaaye, imse sanuu dagaalkani socday? Markaad soo afjartid markaasaad iga sheegi kartaa anigoo Habar Awala waad odhan kartaa waxba iskama celin kartid. Jiidda iska soo celi, iska soo shaqeyso, gobolada kaa maqan ee Habar Jeclo soo cesho. Marka sidaa soo istaagtid markaasaan odhanaya ha, yes you are qabiil baa tihiin, waan isjecel lahayo. Waa been iyo fatutu aad dadka ku qaadisiin ood ku hadlaysiin. May waan isjecel lahay oo dad waaxid oo qacan kale nahay. Faankaad barateen maxay ahaaday? Bas waxaad tihiin waxa weeyaan hoos ka sii dacwo waxa lagudu bixiyey maxay ahaaday? Wax yaro fudud may ahayn dacwadnimadaasina. Waxa lagudu bixiyey waxa weeyaan idinku waad is ogtihiinoo inaadeer intaad tiraahidii soo qosashid bas ma noqon kartid walaal. Maxay tahay qalbi wanaag wanaagsanay maba noqon kartid dee Habar Awal. Shaxda siyaasadda hooska siiga dee habar yaro walba loo yaqaanaa. Maanta haddaan ku odhanay malab baan ku siinaya, ma rumaysanaysid. You know where, wallahi you know me. Markaan ahay anigu Habar Awal waad i taqaana walaalo, si fiican baad ii taqaana. Aniga beri waxay ahayd adaa ii imanayo ii soo baryaya.
Salaamu calaykum Xaaji Raxmo, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday xaajiyadii oo saan u eega.
Inaad argacaliso caawa mid kalaad u ekaatay, waa ku siday waxaan jiray taba gabadhan Kasoo dhex hadlay.
Maaha. Bal iga soo celiya ninka reer Sabatana, waxay ahaydeen ninkaa ree wacayso in adeer.
Maantana suldaankii Cumar Jibriilkaanu ka nimi soomaha caleemasaarkii.
Wallahi maasha Allah tabaaraka raxmaan, ii soo dirday luqman.
Muuse Biixi oo dhacay inaadeer, Muuse Biixi oo dhacay oo laga guulaystay baa sideetaa suldaankaagiiba maanta la caleemasaaray, suldaankaaga soo qaado.
Haa, ninkii ree wacays wuxuu ilaashanaya maxaad kursiga hay hay.
Laba jahal kaa fadhido waan ka xanaajinaya.
Haysano waxaada ilaashanay maxaada nin ma
Aad baan kuu salaamay qabajo inaadeer qaado.
Marka adeerkii buu ilaashanaya Sandheere, wax kale ma aha. Intuu igu xoqaya maxay ahayd adeerkii aniga haye waryaahe.
Iminkaan fahmay. Cabdilla Sandheer ilaashanaya miyaa?
Haa, ninkan waa nin maxay ahayd ree wacays oo isku jifan yihiin.
Hadda Oy. Marka 5ta daqiiqo uga yara qaad buu ku leeyahay meesha. Suldaankii Cumar Jibriil meesha soo dhig. Qof walba meeshiisa.
Inaadeeroy Horta Raxmaay, horta mid baan kuu sheegaya, weli afkayga lama maqal Cabdalla Sandheere kowge. Cabdalla Sandheerena waa wasiir Ciise Muse wada leeyihiin. Waxaanu anagu dee lamaanu soo bixin, anagu meesha nooma jooge.
Ciise Muuse magacoodii buu ku fadhiyaa.
Ciise Muuse hee.
Waxa weeye shalay toole.
Ciise Muuse hee.
Ciise Muuse inaadeer, Ciise Muuse oo dhan buu matalaa inaadeer.
Ciise Muuse.
Inagu ma iskala afguraynaa imika? Precious, are we dividing ourselves as well?
No.
Dee maya inaadeer, waa waa balaayo Dee.
Subeer Awal Ciise Muuse ma jiro. Waa lagu soo ataagay aza maxayda jifa soo maaha?
Ha.
Waa marka waxaan doonaya inuu idhaaho Subeer Awal maxayda Ciise Muuse.
Oh, okay.
Ha, reer dhan buu u fadhiya.
Maxay ahayd? Maxaa la oran jiray? G36 baynu inagu leenahay miyay ahayd? Waan isku daray.
May, Subeer Awal baynu leenahay dee, ragga waa Subeer Awal hooyo keliyana wada dhashay, but that's the reason.
Subeer Awal power, okay. Marka waa wasiir Subeer Awala.
Absolutely. You are so right.
That's what you expected him to say.
Ah.
Anigu inaadeer waxaan ku xasuusinayay, Raxmaay, waxaan ku xasuusinayay Muuse Biixi inaad isku ilowday sawirkiisa oo ee uu dhacay Muuse 2 bilood buu imika sii maqan yahay.
Haye.
Marka waxaan ku leeyahay waddanka dee maanta Cabdiraxmaan Ciraab madaxweyne.
Wallahi de yaa guutow, adigo inan ka yareen ilmaadeerka nahay, maxay ahayd reer baale heedhe, attention raadis baa tihiin labadiinuba, bas anuu views ma haysto heedhe, qolkayga views laguma imaado. Reerkan Habar Awal oo keliya unba ka maxay ahayd ka jaalbuuteeya xaggan ee waxa cusub ee inagu soo kordhay unba laga qaataa. Xitaa caaqilkaaga adiga laftigaaga ee jifadaada hoose xaggan wuu kaa daawadaa guto. Caaqil anoo maxay ahayd Ciise Muuse ay leedahay aan basbeer awalan lahayn, weliba especially maxay ahayd haddaan idhaaho anoo jifadeeda Ciise Muuse ah, way daawadaan walaalo, anaa kula maxay ahayd guuto. Fa markaad guriga ku noqotid waa kaama baxsaday. Wallaahi waan tegey wadankii, waan joogay, filfila laisoo maxay ahayd laisoo bixiyey, ma fahantay? Markaa qof kastaba afkiisa iyo eradkiisa inuu iska haysto, nin kastaba meesha soo gala, weliba especially raggaa Ciise Muuse meesha jooga baa sheegaya. Walaal, meeshan waa la daawadaa, madaxweynaha laftigiisa daawada meeshan maxay ahayd TikTok laydhaa oo nala jooga oo jawaabo ka bixinaya xaggan TikToka. Marka mucaaradadiina, hadaladiina, qaqabskiina iyo waxyaalihiina oo dhan waa laylin la socda walaalo. Maalinta dambena maxay ahayd Cabdiraxmaan xaggan umin kala soo hadlay, wuxuu odhanaya waryaa maadaa ii qaatay adigoo jooga Hargeysa, kaale ninka soo xidha baa la odhanaya. Marka guuto in adeer maxaa eeday haadee adeerkay baa meeshaas ma shaqaynayso. Wiilka qorxa waa ku salaamay. Taasi waa siyaasaddii Cumar Jibriilka. Siyaasaddii Cumar Jibriilka weyaa taasi. Weliga waa talin jiray sooma waxaa inaad arka soo maxmuudka og soo qasada ya Allahu astakfirak.
Dad kale inoo soo qabo.
Anigaa soo qabtay cabtii soo hadal.
In adeer Raxmay, waan ku salaamay.
Inaad waan kaa qaaday.
In adeer nin Ciise Muuse Maxamed Ciise baan ahay. Shalay maxaad igu tuurtay haddaan fikradeyda soo bandhigtay?
Ciise oo yaa Maxamed Ciise ka tahay walaalo? Ciise Muse yaad ka tahay?
Midee Cabanaa baan ahay.
Cabanahee?
Cabana Cali miyaan aqoon?
Waa nin Cali Muuse ah.
Cali Muuse, okay. Marka haye, waxaad doonaysa inaad
Cabana Cali ma garataa?
Haa, haye, ii sheeg.
Lixda Cali.
Nin Cabana Cali baan.
Lixda Cali Muuse iyo adeerkood waa reer Baalana, waa adeerkood.
Haa.
Waa Sahal Cali, Wacays Cali, Cabana Cali, Xaad Cali, haye ku dardee. Waatee wad.
Ninka maxay Bixiyeen reesaha soo maaha?
Cali Xildiid Cali.
Ya? Diyadda waxay la bixiyeen reesaha.
Ayaa walaalan.
Maxaa waa walaalo.
May, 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 waa ka madax banaanay, waa ka madax banaanay.
Haa, okay.
Ree suldaankooda leh oo caqilkooda leh oo xildhibaanadooda leh oo hawlahooda leh baan.
Haye waaye, kolley waad maqlisiine, maxay daa lasoo xaqiijiyo, maxay waad maqlisiin caqaashii meesha gashay. Haye.
Cabana lasoo xaqiijinayaa.
Adiga lagu xaqiijinaya, adiga Cabdiqani.
Anigu weligayba reer aan ahayn ma sheegan.
Marka maxaad leedahay Cabdiqani, maxaad nagu soo kordhinaysaa gabadha saaran?
Inaad horta adigii hablahaba way idin soo dhaweynaya, guubaabadooda wadaana way idinla jiraa. Haddii Howluhu sidan usii socdaana anigu waxaan ku malaynayaa inay xaaladdu faraha ka baxayso, laakiin reerkeena waxaan ku boorinayaa reer waliba iminka ciidamo madaniya buu samaystay, innaguna inaanu ciidamo madaniya samaysano oo tiknikadooda leh oo howlahooda leh oo hubaysan.
Okay.
Afartan yeer oo dhagaxaan sidata. Haye.
Haa, daahirnimada miyaa diidan?
Waryaha.
Raxmaan generaal uga dhigaynaa. Ka sheekay Raxmaan iyada. Arrinta iyada.
Xaggan maskaxda.
We buy you a white horse and then you just Leave the family.
Wallah, alhamdulillah. No, I don't want to leave no one. Dhegeyso. Sheekada ma waxaan kusoo kordhiyay awna maxaa deeyay kaalay horta maxay ahayd ma la Marihi ma la magacaabay? Marihi ma la sheegay?
Anugu ma ogi, Maraykan baan ka jooga, Amerikan ka jooga.
Maraykan baad ka joogtaa ayaa?
Ayaan ka joogaa. Marka qof wadankii joogaa ma inagula jiraa meesha?
Waryaa Guutow, Sahraay, waan ku salaamaya. War Guuto yaa jooga? Yaa jooga reer Hargeysa? Yaa jooga reer Berbere? Yaa jooga? Baafin baafin waxaba na soo galay. Marihii maxay dekada Berbere maxay ahayd? Yaa maxay ahayd loo soo magacaabay? Maanta la sheegi lahay yaa.
Ciise Muuse maxay ka qabaan arrinta haddii inan Ciise Muuse loo dhiibo meesha? Allo dhac way dhiman lahayn oday raggeena soo ma?
Oo Sahraay, inaad maanaad ii soo qortay sidaa waayo, waad mahadsantahay Sahraay.
Barashase haddii inan loo dhiibi lahaa reer Ciise Muuse maxay odhan lahayn positionka? Talo maynoo ogol yihiin?
Ayo.
Inan Ciise Muuse haddii loo dhiibi lahaa maaraya dekada. What would they say? What do you think they would say?
Didn't allow girls.
They don't allow girls.
Yeah.
Inantii Samsamee ree Cadaawiyo inantii ree Sahal labadaa waa loo ogolaan lahaa waan filaya.
Ta reer ta Samsam waa Samsam somehow okay. Ta reer Saalaba
Xildhibaanadii.
Ina Carmiye.
Ducaal Carmiye. labadaa.
Sahraay, thank you, brother. Haye, thank you. Waad mahadsantahay Sahraay inaad.
Adiguna kuwa ciidan ahayn bad la doonaysa.
Maya Cabdiyow, maxay ahayd?
May wala way fiican yihiin haddii hablahaba loo ogolaanayo.
Abtiga noqonay miyaad sakhraansan tahay? Sodiga habeenkii dhahaya reer gadiid bay dhaleen, aniga Cabdalaaba korama dhalin.
Aniga ay
Habeenkii iskuukeen dambeysay islaantii yarayda Nimco Geydh iyo adiga iyo Holciso iyo miyaanad dhihin reer gadiid bay dhaleen, aniga Cabdalaaba korna ima dhalin, reer Galoolna ima dhalin, nina Xasan Dheerana ima dhalin, naag reer gadiid dhalay baan ahay adiga.
Ayo. Ayo. Oh.
Waxbaad cabsaneed inaad waxbaad cabtay baan malaynaya ma.
Bana caba.
Dee miyaan anu haddama been makaa sheegay soo tiileen xitaa Malaal baa fadhida.
Inaabti, adigu waa aad baad u mahadsantahay. Hay, iminka maxay ahayd waad ii soo qortay wax. Inaabti, maxaan ku qabtaa? See tahay? Ma fiican tahay xaaladaada?
Aa, anagu ilmaabti ma nihiin. Waxaa tiri aniga Cabdalaab kornay ma dhalin, reer gadiid bay dhalay baa tiri.
Haddaba waay. Haye, waayahay.
Hooyadaaba mar haddaad dafirtay maxaa iskaga keen xidhan? Tii ku dhashay hoostaada kaa soo qaadayba haddaad dafirto tiri reer gadiid bay dhalay, maxaa iskaga keen xidhan walaalo? Ya.
Haa, waayahay, waayahay, waad saxan tahay. Hay, inaad ka soo baxa muudka. Wallahi waa cajiib.
Hawl
Caloosha hooyadii baa la iga soo saaray, anigana ma ogi. Naag Hargeysa ku dhalatayna ma yihiin, naag Imaaraad ku dhalatana. Waxa i dhalay waxaana i dhalina maxay ahayd anubaa oge. Ilaahay baa
Duulaya ina qabsaday muxuu ahaa inaadan?
Waxba maya in adeere, maxay ahayd su-aasha waxaan ku danaya? Ah, maya, caadi weeyaan Axmed, caadi, swalify caadiya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo. Inaadan muud baan ku saaray taliya sulo. Inaadan maxay ahayd inanta hoose tii xafta tii xaafadda sax? Inanta xaafadda.
Sorry, inaad ana yar busy haye. Maxay ahayd wixii dabayshiina jidha?
Dabayl bayna jidhee.
Ya.
She's sick, mentally sick. Wow. Yeah.
Ah, just ignore.
Yeah. That's
Ah, ignore. Lagama iska yar xanuunsanay dadka waa iska maryo iska xidhan yihiin, iska daa.
Maxay ahayd?
Wana ducaynaa we
I'm speaking English.
Ah, bless her.
Maxay we let her along like what she need.
You understand? Fa aan ka boodno inanta Nurura, Nurura.
Haa walaalo, asalaamu calaykum, waan idin salaam.
Calaykum salaam, waan kaa qaaday walaalo.
Maasha Allah. Maxaa haysiin? Maxaa cusub maanta?
Adi maxaa kaa cusubnaadeer? Maxaad nagu soo kordhinaysaa? Maxaad noo sheegaysaa? Maxaad noo odhanaysaa?
Walaa anu war ma haya dee.
Haye.
Adduunka war kama hayaba.
Oo xaggee joogta inaadero?
Xagan qurbahan joogaa.
Habar Awal baa tahay inaadero. Jibriil jira.
Waa Cali Jibriil.
Xuseen Abubakar miyaa markaa?
Reer Cali qolo leedhaa ma maqasho?
Reer Cali, haa.
Reer Cali baan nahay.
Haa, waa reer Cali, okay. Reer Cali waa Sacad Muuse la yaqaana.
Waa ree Cali, okay, waa fahmay, sax. Marka
Marka TikTok waa laysku qaldamayaaye. Qosol ugu dhaaf.
Inaad may haa may TikTok waxa weeye waa kharaabo, waxa jooga waa la isku wada jira, soo maaha? Qofkii maxaa hagaagsanaa, qofkii wanaagsanaa, qofkii maxaa xanuunsanayay, qofkii kale. Allah yaxyiika yaa rab.
Aad oo weyn.
Marka xay Allah bint الإمارات. الله يسلمك. Waxaan Axmed Jaamaco waa Imaaraad ka lahayd walaalo adiguna.
Waa cidina yara cida saqo meesha yara xaraaba yara noqotay.
Ma doonayno maanta maxaa ma jirto. Waxaan sugayaa like maxay 20 minutes, after 20 minutes I want to go out, ma you fahant? That's why.
Masha Allah, you look nice though.
Thank you.
Very nice maca makeupkaaga, maasha Allah.
Maxay
Khaatinkaada xidhantaan eegaya, ma diamond ba iyo dadkan waxay Haa.
Atuka. Waa kii arooska ahaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kii arooska weeyaan.
Maasha Allah.
Dee Soomaalidu waxay taqaanaa un dahabka waaweyn.
Dahabkay garanayaan, dahabkay garanayaan.
Waxyaalahaasay yaqaanaan Soomaalida may iska carabiyad baa.
Waay waay, waa almaas baa tirahdaa idinku soo
Qaaf carabiyadaas ka ah.
Almaas.
Carabtaa degantay walaalo?
May walaal, ma tegina Carabta. Imika waxaan deganay maxay ahaydey inantan aan dirasnay, inanta Maraykankaa joogta, soo ma walaalo mise?
Oh, aniga?
Ha.
Ano I'm all over the place. Hargeysaan tagaa, Nairobi baan tagaa, imika waxaan joogaa meel la yidhaha Kigali, Rwanda. I travel around.
Uganda.
I travel around.
Ma aqaana Uganda. I know. Sideedoo kale tahay hoos ka duubta.
Waa wareegaa.
Boosaasoo kale waa.
Yeah. No, waxaan digital nomad family.
Caruurtiiba kuma korto inaad markaad wareegaysid.
Ya.
Qof caruurta ka kortay baa wareegay.
Inaadeer haa, inaadeer haa, way koreen, maasha Allah.
Anna walaalo way ii koreen adeero.
Alxamdulilah, waxaa la yidhi marna waa lagugu caaya, marna waa lagugu cawriyaayo. Markii waxaan taaganay iminka dee annaga kolba iminka iyagan kolba mid dhinac u raaca.
Anaa cidana uma raaco, maasha Allah, tayaru mooyaane. Alla isdabara walaalo, gaariyaashii baa lasoo qaatay, alxamdulilah, jaamacadihii, maasha Allah. Waa waqtigii My time baan taaganahay.
May, way shaqaystaan. Way shaqaystaan. No, retired may ha your time weeye, laakiin dee iyagu ku aduu mid kuu degan yahay, Africa kuu degan yahay, mid Ingiriiska kuu degan yahay, mid halkan kuu degan yahay, caruurta kaa waaweynaadeen, you go and travel, you just go and visit this one and this one and this one and then you find your own places, pockets yarna adaa samaysanaya.
My time. Oh, wallahi. May, waan wada joognaa, meel kaliya wada joognaa. Not the same place. Ina adeero Nuri, maxayd waryaadeen, maxayd tibi istir nafsig ya hal, maxaad leedahay, maxaad soo qortay? What's your crazy makeup? Caasha Cuud, aan ku salaamayaa. What is crazy makeup? It's not nice. You don't like it? It's so simple, it's classic. Yeah.
You like it, you don't like it. Dadkan ayaa u sheegay maxay ahayd, waxaan haystaa professional, maxay ahayd, diploma 6 years baan haystaa. Aan ahay, maxay ahayd, makeup artistka, maxay ahayd, United States inaan maxay ahayd u marin jiray. Waan ku salaamay Hudaay xabiibi macaanto. You are so cute, masha Allah. Thank you walaalo. It's too much, Sophia, wallahi it's too much. Siduu noqday too much walaalo? Sophia, maxay ahayd, why you don't say walaalo maasha Allah? Waxay dhahaan carabtu xub liakhiika lama tuxibu linafsik walaalo. But it's look like you need to say masha Allah walaalo. I don't make, maxay ahayd, makeup too much maaha. Honestly, haddaan eego, markaan eego walaal, maaha too much. What is so simple simple uu ka diiran yahay. Waxa weeye waa brown in the cool iyo maxay ahayd, like blusher, lipstick, like the concealer ood maxay ahayd kala maxay ahayd qaada sidii sunniyahaashaad sameynaysid. I'm not going, maxay ahayd, party, maxay ahayd, ma tegayo, maxay ahayd, aan ka dhigayo. Bas markaad doonaysa inaad samaysid makeup aad leedahay is so over. Markaan ku sameeyo color iyo color iyo color iyo color, three color aad isdhex gelinaysid ood nooc nooc ka duganaysid, dharkaagana u eekeysiinaysid. Bas this is like, maxay ahayday, iminka dee waa weli cadeedii baa soo jeeda, fa maaha timekii maxay la sameynaya strong makeup. Waxaa jira strong makeup at night iyo light makeup ah. Ma dhamaysa mama Maxamed?
Yeah.
Ma dhamaysa?
Almost.
Yeah?
Almost.
Yeah.
Arraxmaan, garoonkiiba garoon hableed baad ka dhigteene, bal sheekadii tolka inoogu yara celiye.
Inaadan follow gareyn inantan inaad artaya. Aan follow gareynaya, aan follow gareynaya. Yeah.
Ciyaartii tolka ku soo celiya bal.
Ciyaarta tolkee?
Dee hawlihii tolkaynu ka sheekeynayna.
Tani Subeer Awal iyo wixii soo maaha?
Haa.
Haye, adoo Maraykan baad joogtaa markaa maxaad tolkii u qabanaysaa magaaladii Berbera? Maxaad ka qabanaysaa? Maxaad soo kordhinaysaa? Bal waran adaa dee nin ahe, maxaad haysaa Maraykan? Bahashina waad haysaa, doolarkii madoobaa iyo waxbaad.
Ha, Maraykan buu joogaa ninku, soo maaha?
Ah, he said he's in America.
Maraykanka maxaad ka qabataa walaalo?
Walaal, Amazon baa ka shaqeeya, warehouse baa ka shaqeeya, waa ku cusubayba iminka, sanadii wax yar baa jooga.
Ah, Amazon baad ka shaqaysaa?
Haa.
Oo truck maxaad u qaadan weyday?
Wax yar baan joogaa oo ku cusuba.
Maad ku cusub tahay?
Dhawaangal baanahay.
Oo xaajiyadii baa ku keentay?
May.
Darbiga ka soo booday inaade?
May, xaajiyadda Afrika iga jirtaa.
Markaa ma darbigii baad ka soo booday? Ma sheegay?
Haa.
Go, walaal, qalbi adag tahay.
Waryaha de maxaa iminka, maxaa ahaday, Trump baa imaadey u qabsaday meesha. Ka markii maxaa ahaday dadka aanan lahayn sharci waa lasoo wada saarayaa eh. Maxaa ku xila marka?
May, dad baan kala simanay, dad baan kala simanay.
Allah, oo reerka cid ma joogta xagga oo astaqaani?
Waynu ku nambar yarnay, waynu ku nambar yarnay.
Adu magaalada joogtaa?
Minnesota.
Minnesota maxaa ahaday, Muulujini muunu jooga meesha ya Cabdilla Qoyan?
Kuma?
Muulujiniyo.
Kaas markii gaariyaasha feerfeeri jiray baa. Horta xawu ku dambeeyey?
Ma aqaan, waa la xiray ba lalahaayo, wuu joogaa bas isaga.
Gaariga midha isagaa lahaa baa la yiri berigii. Wuu feerfeerayay hadda. Soo maaha? Filim buu ku dhigay.
May, isagaa le.
Bismillaahi raxmaan
Waa garashuu ka shaqaynayay.
Haa. Markuu lahaa hebelow soo bax gow gaariga la dhigo lahaa gaarigaagi baan jajabinaya.
Waa filim buu ahaa. Haa, warshad ka shaqaynaya weeyaan.
Kiisii buu jajabinaya baa la yiri.
Waa warshad lagu shaqaynayo gaariyaasha lagu jajabiyo.
Dhowr xafladood oo tolka ana meesha waa tegey, waan ku yara cusubay, laakiinse dee adduunka waxa ka soo shaqaysta waxaan ula soo socdaa in waa Berbera.
Insha Allah.
Inaad Cabdiqani oo waxaa jooga hablo badan oo reerka ah.
Aad iyo aad.
Minneapolis bay degan yihiin, reerka dhexdooda raadi, haddaad luntida lagu soo raadiye.
May walaal, ma lumayo, ma lumayo.
Marka way buuxaan reerku, xagaa way buuxaan. Sheekadan jabhadda iyo jabhad la-aanta adoo Berbere walaalle oo maasha Allah Gabile ku leh oo Hargeysa kala barkeed leh, inaadan jabhad ma samaysan xidhanayna.
Jabhad ma aha ee dee ciidamo kuwan dowladda ka amar qaadanaya aan ahayn baan sheegaya.
Cabdiqani, haddaad xidhid lacagtoo dhan, jabhad ma yeelan karaan, dhuuni ay cunaanna ma yeelayaan. Meeshii oo dhan baad kasoo wada xidhay, ma fahanti? Marka maskax baa lagu ciyaaraa meesha.
Raxmaan, waxaa ku weydiiyey, waad iga qoslisay wallaahi.